Somalilan waxay leedahay cadow fara badan, kaasoo weliba marba mar ka dambaysa ee la arko cadaalad iyo horumarka iyo waxaan u jeedaa horumarka qaranku ku tallaabsanayo iyo aqoonsiga iyo ifafaalihii dowladnimo inoo soo dhammaystirmay. Marka la arkaba waxaa inagu soo badanaya oo inoo soo kordhaya intiina necbayd inay dagaal iyo weerar nagu soo qaado.
Nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somalilan iyadiiba wada baahan, maxay baahane kala tari? Nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno.
Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somalilan degani, reeraha unbay reer Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso.
Sida beesha reer Sheekh Isaaq ay uga kooban tahay sideed jufo, beesha Gadabuursi waa sideed jufo, waa afar ilmo Siciid iyo afar ilmo Samaroon ah. Sida muxuu ahaa beesha Isaaq marka kursiga laysku ayaa ay tira waa tarahaygii, beesha Gadabuursina maanta waxay leedahay kursiga ku xigay madaxweynaha iminka jooga waa tarahaygii.
Annagu reerka Isaaq oo dhan beel beel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhahdaanu Samaroontii ardoolana Isaaqdii maxay noqonaysaa? Samaroontii waa dhidigba tahay horta ka daayaan lehay taa annana Isaaqdii.
Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda weeye. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira weeye. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno.
Meel walba inay cadhoodi iyo maaragtay cid ka hadashaa way jirtaa. Awal ama Boorama markay wax ka dhacaanna ha buunbuunina, ogaada meeshaa dadkii u dhashay ee difaacaya ee lahaa ee Somaliland dhisay baa jooga.
Wasiire iyo ku madaxweynaha iyo ku sheekha iyo ku suldaana iyo ku ugaasa iyo ku boqora iyo ku siyaasiya, intiinaba waxaan idinku salaamayaa ninba masabku ku shaqaysiiya magacuu leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad halkaa umahadsantiin. Taa intaasaan kaga tegaya. Ta kale, aad baad u mahadsantihin Subeer Awalow, haddii aad Suldaan Abibakar casuunteen, soo dhowayseen, beeshiisiina soo raaca tidhaahdeen, aad baan idinku mahadnaqaynaa oo aad ku mahadsantihin halkaana. Kolley malaha maanta gari ma furna, laakiin haddii aan kaftanada halkan ka dhacayay qayb ku darsado, waxaa ka socotay halkan oo leeyahay kolleyba oodii aana kaaga dhow abtiyaalow. Oodii waxaa aniga ii sii raaco u badan yahay reerku inta haddii la idhahdo Subeera waa dhalay oo u badan yihiin. Aniga waxay dhalay Gabiley oo reer Dalala ilaa Kalabaydh. Cabdiraxmaan waa sidoo kale, Guray Nuur sidoo kale u ahaa, Cabdi ninkii la odhan jiray haddana Ibraahim Jaamac Samatar sidoo kale, Suldaan Saleebaan sidoo kale. Waaryaadeen meesha wax ka soo hadhay ma jiree, intaba abtaad u ahaydeen. Laakiin haddana maxaa jira? Waxar yaroo si dhaadhida haddaan laysu dhiibaynin, dhalmadii maxay iigu taal dharab lahaa weyday. Haan halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, abtiyaalow, talo labadeennaa isugu dhow, beeshaa Subeera weliyo Boorama isugu dhow. Hadday wada tashadaan oo iyagu haddina tale ku heshiiyaan, wax alla wixii la jecel yahayba waa la heli. Laakiin hadday Somalilan ilmo geesu talsanayso oo Garxajis iyo Habar Jecli iyo Subeer Awal iyo Gadabuursi iyo meelaha laydhaha, dee danima hagaagi maysaan leeyahay. Horta marka u horraysa ha la tashado, ha la wada tashado, miiska dushiisa ha lagu tashado. Waxaan leeyahayna nin baahani nin baahan waxba ma taro. Somalilan iyadiiba wada baahan, maxay baahane kala tari? Nin waliba isagaa wax doonaya, dee nin kalena nin wax doonaya waxba uma dooni karo. Aan wax isku doonno, ninba wixii maqan ha la tiriyo, ha la tago oo ha la sheego. Taana halkaasaan kaga tegaya.
Suldaanka aad soo dhawaysana waa ku mahadsantihiin, intayada gelbinaysa soo raacdana waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsannahay. Waxaan leenahay waaryaadeen alla tashado. Soomaalila waxaad tidhaahdeen Boorama waa hooyo, hooyo saddex bay leedahay haddii aabbaha dheer tahay, saddex derajay dheer tahay aabbaha. Waxaa ka soo baxa uun dadka Awdal waa hooyo, waa hooygii aqoonta iyada haddii la idhaahdo intaan baa lagu yidhaahdaa daa doqonaysa sama kama kortaa la idhaahdaayo, annaguna sasabaha umaba rug doonaa intayada badani. Waxaan leeyahay abtiyaalow, Subeera walow, horta innagu aan tashanno, wixii maqan iyo wixii kale aan isla hagaajino, markaan miiska guudna aan wada tegno haddii Ilaha idhaahdo. Laba kalaan idiin sheegaya, laba magac, laba magac. Annagu reerka Isaaq oo dhan beelbeel baanu tirinaa magacyadiisa. Idinkuna waxaad tidhahdaanu Samaroontii ardolana Isaaqdii maxay noqonaysaa? Samaroontii waa dhidig ma tahay horta ka daayaan lehay taa, annana Isaaqdii baan odhanaynaa haddaad Samaroontii ka dayn weydaan, laakiin Samaroon dhaha oo magaca lab ka dhiga, dhidigana ka daaya. Intaasna waa iga talo, waana iga tusaale haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta ii hadhayna maalinteedaan la sugi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Awalan, kelmadda horeysa, Ilaahay baa mahadle inagu sugay islaam iyo iimaan, inaguna kulmiyey madasha sharafta leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta Subeer Awal Awalayaanle, waanan idinka guddoonay casuumadda iyo maamuuska aad u samayseen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waa mid aad dhammaanba noo samayseen, waa idinka guddoonnay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ku dhaafo mahadnaqa beesha Subeer Awal, waxaa weeyaan gobolka Awdal ama beesha Gadabuursi waa rukunada ay ku taagan tahay Somaliland, loogamana baqayo inay Awdal ka dunto Somaliland. Hadallada halkan waxoogaa laga yidhi ayaan in yar doonaya inaan war ka celiyo. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, kaasoo weliba marba mar ka dambaysa ee la arko cadaalad iyo horumarka iyo waxaan u jeedaa horumarka qaranka ku tallaabsanayo iyo aqoonsiga iyo ifafaaalihii dowladnimo inoo soo dhammaystirmay. Marka la arkaba waxaa inagu soo badanaya oo inoo soo kordhaya intiina necbayd inay dagaal iyo weerar inagu soo qaado. Had iyo goor Somaliland waxaa laga soo weerar waa darifyada. Burco iyo Hargeysa lagama soo weerar, waa darifyada, waa bari iyo galbeed. Waynu ognahayoo bari waa lagu guulaysto, cadowgeenu wuxuu ku guulaystay inuu Somaliland ka jaro. Galbeed 35-kaa sano marba meel laga soo qodoqodeeyaba hawshu way ku socotay. Cidda ay ka dumi weydey ee dhidibada u aastay ma aha marba qaranka jira ee waa dhaqanka iyo waxgaradkii aqoonyahanka gobolka Awdal. Wadda taa aynu ogaano, Awdal cidda ay ka dumi weydey, Somaliland cidda ay ka dumi weydey, cidda cadowga Somaliland uu mari waaye uu ku guuldaraystay waa ree Awdal. Intaa haddaan muxuu ahaa, intaa haddaan kore u gudbo, haddaynu nahay Somaliland, qaranka Somaliland, xukuumaddu way dhisantay, dimuqraadiyad bay muujisay, doorasho qor isku dhiibay muujisay, aqoonsigana kii horreeyey baynu hellay. Laakiin haddaynu nahay dhaqanka Somaliland, gaar ahaan dhaqanka beelweynta reer Sheekh Isxaaq, aqoonsigii Somaliland intuu ka maqan yahay waa inta dhaqanka. Wuxuu ka maqan yahay garooshiyo iyo isku garow, iyo xataa hadday xukuumaddii iyo Somaliland isku dhacaan, ciddii u dhexaynaysay ee saldhigga u ahayd dhaqan bay ahayd Somaliland. Ciddii Somaliland dhistayna dhaqan bay ahayd. Maadaama ay sidaa tahay, Awdal hadday wax tabanaysa, haddii cadaalad rabtaba, cidda gogoshu u taallo een ka sugaynaa waa dhaqanka ee maa horta xukuumadda. Waxaan leeyahay garta ninkii doonaya gogosha dhigta, insha Allah. Gadabuursina maanta ugaas hadday tahay iyo suldaan hadday tahay, cid u maqan ma jirto, waanu dhannahay. Annagaa isku noqonayno, isku maqan, gogol baanu dhiganaynaa. Waxaanu dhiganaynaa waa dhaqanka Somaliland.
Cidda la rabo inay cadaaladda samayso wax qaybsiga ku noqotaana waa dhaqanka Somaliland. Sida beesha reer Sheekh Isaaq ay uga kooban tahay 8 jufo, beesha Gadabuursi waa 8 jufo, waa afar ilmo Siciid iyo afar ilmo Samaroon ah. Sida muxuu ahaa beesha Isaaq marka kursiga laysku haya ay tira waa tarahaygii, beesha Gadabuursina maanta waxay leedahay kursiga ku xigay madaxweynaha iminka jooga waa tarahaygii, waa in lagu dhisaa oo la garab istaagaa. Waxaa taa ku jira quruxda iyo wada lahaanshaha Somaliland, waxaa ku jira cadaaladda aynu doonayno iyo aqoonsiga aynu doonayno. Hadalkii waxaa kusoo gunaanadayaa dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, laakiin murtidu waxa weeyaan war dhaqano aynu is aqoonsano, aynu garushiyo bixinno. Meel walba inayro cadhoodi iyo maaragtay cid ka hadashaa way jirtaa. Awal ama Boorama markay wax ka dhacaanna ha buunbuunina, ogaada meeshaa dadkii u dhashay ee difaacaya ee lahaa ee Somaliland dhisay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka dhaqanka ee halkan iskugu yimiday ee bari iyo galbeedba leh. Waxaan salaamayaa waxgaradka iyo mudakarka uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubnaha golaha baarlamaanada ee halkan fadhiya, golayaasha qaranka. Waxaan halkan ka salaamayaa oonan marna iloobi karin guddiyada halkan jooga ee guddida Hoodaale iyo guddida Dan iyo Duco, oon anigu runtii marka laga tago Booram iyo Hargeysoon deganahay, guddida duciyo Dan iyo Ducaan hoos tagaa oo reer Berberaad baan ahay iyo Ayaale weliba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa runtii qada sharaftan qiimaha leh ee maanta aad u samayseen Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo runtii soo dhoweyn wanaagsan iyo sharaf annaga noo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon uguna hambalyaynayaa hoggaanka qaranka ee wakhtigoogii ku simay in uu Suldaan Abubakar Cilmi Wabar wakhtigoogii yimaado, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi. Runtii qiimo badan ayay u tahay. Waxaan mar labaad aad iyo aad isna ugu hambalyaynayaa Wasiir Cabdisalaan Xuseen Cawaale oo isna wakhtigiisii Ilaahay ku simay in uu yimaado Suldaan Abubakar. Sidoo kale guddida nabadgelyada gobolka Awdal uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan, aad iyo aad iyo aad baad kulligiin aan idinku hambalyaynayaa. Runtii annaga maanta way noo dhan tahay. Runtii waxaa intaa aan ku darayaa uun korinta qabyaaladdu meel adag bay ina gelisay. Runtii qaran baynu samaysannay. Maalin dhoweyd waxaan ku maahmaahay inaynu haysanno geed hadh weyn, geedkaasi waa dowladda weey. Waxaan ku maahmaahay in uu jiro sac gees weyn oo looda hadhka u diidaa, isaguna aanu hadhsan. Kaasi waa ninka afka xun leh, hadalka xun leh ee dadkeenna ku dhex jira weeye. Kaasaan u baahannahay inaan iskugu tegno oo aan qabanno runtii. Marka cidna ugama jeedo, laakiin waxaan u jeedaa dowladda iyo qarannimada aynu dhisannay ayaynu gorgorton iyo wada hadal iyo inaynu ka wada hadallo waxa cid kasta ka maqan. Reer kastaa cabashu ku jiraa oo Somaliland degani, reeraha unbay ree Awdalle ka mid yihiin. Reer reer wax siin karaa ma jiro, waan idiin saxayaa. Reer reer wax ka goosan karaana ma jiro. Dowladdaa la rabaa in ay ummaddan isku hoggaamiso oy dadka hor fadhiisato. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu inuu yidhi waan furayaa dastuurka. Reer furi karaa dastuur ma jiro, dowladdunbaa furi karta. Taa waa in la ogaado. Intaa marka laga tego, reerka qaaliga ah ee halkan maanta sameeyey harimo sharafeedkan qiimaha leh waan u hambalyanayaa. Marka hore wax gaaraan isku nahay, ood wadaag baan nahay, abti baan nahay, ehel baan nahay, seedi baan nahay, wax kasta waan isku nahay. Laba reer oo ay labadaba degaan wadaagaan Ayaa isku dhacay. Waxay ahayd inay gurmadaan oy go'a qaataan oy dhex joogsadaan. Waa la istilaa, walaalaha istilaa, dadka wada degan baa istilaa. Horey u dhacday oo waa ti aad ogeydeen Daroor wixii ka dhacay ee horraysay, Dacawale ay ka dhacday, waa loo gurmaday oo waxbaa laga qabtay. Waar waxay ahayd inaad gurmataan, inaad qabataan dadka sidii dibida dadka isku diraya ee maalinba ninka doonaya ee reerka uu ka soo shaaho doonaya inuu dadka isku diro, inaan la qabtaynu u baahan nahay oo aynu wax ka qabanno. Haddii la dhaawaco madaxa lagu dhufto waad soo ordi doontiin, laakiin marka uu wax isku dirayo, uu wax qarribayo, waa in la qabtaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.